Axbaabi fillaah, meeshaan aad arkaysaan Ilaahay daraaddiisaan u soo istaagnay ixtifaalkan iyo xafladdan, waxaana lagu siyaaranayaa mucallimkeennii weynaa, Mucallim Cabdulaahi Sheekh Cumar ayaan xafladdan ku siyaaranaynaa oon ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay ayaa darajadaas gaarsiiyey iyo fadligaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidkii hadda sheekhu sheegayey ayaa mucallimiinta ku filan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Macallin Cabdulaahi qur'aanka wuu bartay, makhluuqan hadda taaganna inta badan asagaa qur'aanka barayo, in ka sii badan oo maqan oo dibadda jirta. Ilaahay axsanu jazaha ku amaalmariyo. Wuxuu kaloo yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka mucallimiinta ah wax ardada korkeeda ku socda mucallimiinta ugu khayr badan buu yidhi nebigu. Maxaa yeelay diintu markay baaliyoodoba ayagaa soo cusboonaysiiyo, diintay soo cusboonaysiiyaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo malaaga badda ku jira iyo quraanyada godkeedii ku jirta kulligood waxay ku sallinayaan, layusalluuna calaa mucalliminnaasi alkhayr, dadka khayrka bara ayay ku sallinayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macalin Cabdulaahi marka saasuu ahaa. Ilaahay qur'aankiisii buu bartay, dadkiina waa sii baray, wuu faafiyey. Hadda dadkaa hadda taaganood arkaysaan macallinka siyaaradiisii ayaan soo dhowaynaynaa. Waa dadkii agtarkooda qur'aanka uu baray iyo dadkii ka sii bartay weeye.